الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Marka ugu horeysa waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan, annagoo u hambalyeynaya dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam, maadaama aan ku jirno bishii nebigu u dhashay calayhi salaatu wasalaam ee Rabiicu Alawal. Islaamka meel kastuu jooga waxaan leenahay hambalyo. Si gaara waxaan ugu hambalyeynaynaa ummadda islaamka ee Soomaaliyeed ee Ahlusunna Waljamaaca, caalamka meel kasta ay ka joogaan, oo markii bishaana kole la gaaro muujiya maxabada ay u qabaan nebigooda Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaan sidaa kale u hambalyeynayaa bahda saxaafadda, gaar ahaan Radio Mustaqiim oo nagu soo booqday dalka Uganda, gaar ahaan magaalada Kampala. Haddii aan nahay culamaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca, waan uga mahad celinaynaa, iyagoo aan ognahay meesha xaruntoodu tahay inay haddana maanta ama caawa ayna la joogaan magaalada Kampala. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay dadaalkiina intaa iyo in kasii badan Ilaahay subxaana wa tacaala idiin suuro geliyo. Waxaan ku jirnaa bishii barakaysnayd ee nebigana u dhashay calayhi salaatu wasalaam. Bishaa marka aad iyo aad bay muslimiintu u farxaan, u soo dhoweeyaan, ku bixiyaan waqti iyo maal intaba, iyagoo maxabada nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ka muuqato wejiyadooda. Sidaa oo kale ayay bahda Ahlusunna Waljamaaca East Africa, gaar ahaan dalka Uganda, magaala madaxiisa Kampala, ay u muujiyaan maxabada nebigooda calayhi salaatu wasalaam. Intii aysan bisha dhalan oo aan ku jirna bishii Safar iyo ka horba baa guddiyadii iyo abaabulkii aynu bilownay. Alxamdulilah, Ilaah wuu noo suuro geliyey innagoo abaabulkeenna sidii ku jirnaa bay bishii inoo dhalatay aan aad u jeclayn oo aan aad u sugaynay oo nebigana u dhashay calayhi salaatu wasalaam. Waa nasiib wanaag, mawlidkii baa socda, siirada nebiga baa la akhrinayaa calayhi salaatu wasalaam, la fasirayaa, dadkii loo sheegayaa. Maadaama wakhtiga habeenka dhalashada aysan ku ekayn ama aysan dadka ka dhargi karin wacdi, baa wacdigu wuxuu socdaa iyo siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam 12-ka bisha, siday bisha u dhalatay hadeertaan dhowrka maalmood aan ka joogno, siday culammadii Ahlusunna Waljamaaca ee reer Kambaala ummaddoodii islaamka uga sheekeynayaan siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaana leenahay dadaalkaasi wada, maxaa yeele halka habeena 12-ka ah culammada haddii la keeno oo layidhaha hala wacdiyo, kuma filna, waqtiga aad u yaraanaya. Marka si ay maaragtay u qaataan dadka islaamka ah siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam bishii oo dhan bay culammada dadaalkaas galeen. Waxaan leenahay Ilahay hadka ajir siiyo. Marka waxaan jecel lahay 12-ka, sida annaga noo ahayd caadadaba Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo suuro geliyey inaan mawlidka weyn ee lagu dhigayo magaalada Kampala, gaar ahaan magaalada ugu weyn, masjidka ugu weyn ee Geeska Afrika sida la yidhi ama sida u muuqataba, Masjid Khadaafi, oo aan kala qayb geli doono muslimiinta dalkan uu hogaaminayo muftiga dalkan Sheekh Mubaja Shacbaan, Sheekh Ramadaan Mubaja, innagoo hogaaminayna ummadda Soomaaliyeed ee Ahlusunna Waljamaaca ee ku nool dalka Uganda, gaar ahaan magaalada Kampala. Kabacdina waxaan insha Allahu tacaala sidii horeba aan noo caadadu ahayd waxaan ku xijin doonaa xafladihii gaarka noo ahaa haddaan nahay Soomaalida ee degan dalka Uganda, oo aan ku dhigi doono xaafadda Soomaalida u badan yihiin ee Kisenia insha Allahu tacaala. Marka sidaas lamida waxaan ugu hambalyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan culamaauddiinka Ahlusunna Waljamaaca caalamka meel kastay ka joogaan. Waxaan la soconnaa in maaragtay waddanka Maraykanka hadda aad iyo aad abaabul weyn uu ka socdo si maaragtay loo dhigo ama loo weyneeyo mawlidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Hadda Minnesota madrasada Nuurul Iimaan uu ka dhici doono sanadkan. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa maaragtay culamaauddiinkaas. Sanadii horena dee meeshii lagu dhigay waad garanaysaan. Hadda waaba aad wax u fiican in sanaba mar meel lagu dhigo oo culammada meel isugu tagaan. Waa fikrad aad u qiimo badan. Mar haddii qurbo la joogo dadkii xataa way isku hiloobayaan, la isma arko inta badan. Haddii halkaas habeen la is arka ama halkaas maalin, waa farxad aad iyo aad u weyn. Marka jamaacada Nuurul Iimaan waxaan leenahay iimaankiina Allah idiin quweeyeeyo, magac fiican baad la baxdeen. Sidaas lamida Yurub oo kale iyo hadda Sweden waan arkayey waqti ay qabanayaan mawlidka nabiga calayhi salatu wasalaam hore usii iclaamiyeen, kolley Ingiriiska iyo kullina waa sidaas lamid ah. Marka waa wax aad iyo aad u qiimo badan. Hadda waddankan hadda aan joogno Kambaala waxaa ku dhegan Uganda, waddanka dariska la Kenya, culamaauddiinka Ahlusunna Waljamaca abaabul weyn oo haddii la dhihi karo xataa Soomaaliya waqtigii la joogay.
Lama abaabuli jirin bay abaabulaan. Kolleyna waxay la tahay waadna arki doontaan, ama qaarkiina wayba joogi jireen meesha ama way maqleen intaba. Iyagana waxaa lena culamaa udiinkaas Soomaaliyeed ee Ahlusunna Waljamaaca dalka Kenya jooga kudayasho ayay mudan yihiin. Ilaahna khayr ha siiyo, hana xoojiyo, kelimadana Ilaahay ha mideeyo. Hadde kuwa Soomaaliyana haddee waaba taasi waxay la tahay sheekaba ma lahanoo hadda waa meeshii ay culamaauddiinka Ahlusunna Waljamaaca joogeen. Waxaa Ilaahay mahadis hadda inay ku dhawaaqeen inay yidhaahdeen dagaaladeena khawaarijta ku hayna waan hakanaynaa bisha Mawliid Nabiga calayhi salaatu wasalaam dartii. Waa wax aad iyo aad loogu farxo. Waxaan leenahay Ilaah subxaana wa tacaala nabigiina jacaylka aad jeceshihiin ha idinkaga guuleeya cadowgiina khawaarijta. Ilaahay subxaana wa tacaala waddanka ha idin makaniyo, ha idiin dhiibo, kelimada Ilaah ha mideeyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.